Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada filimkeena maanta. Filimkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa filimkan aad u jeedaan. Filimkan wuxuu ka kooban yahay saddex qof oo lagu kala magacaabo Satya oo gabadha iyo bajaajlihii lagu magacaabo Murali iyo ninka arrintan xasaasiyadda u yeelaya ama macaanaynayana lagu magacaabo Arki oo ah nin iska saboola, waxba haysan, shaqalaana, weliba shaxaad ku nool. Muralina waa nin bajaajla oo shaqaysta. Satyana waa gabar saboola oo aan waxba haysanin. Saddexdooda waxba ma haystaan. Sheekadu sidee u dhacday ayaan guda galaynaa. Waxayna ku bilaabanaysaa Satya oo u imaanaysa saaxiibadeeda, waxayna ku leedahay: "Saaxiibey, inamari aan aadna iskuulkeeni." Halkaasi ayayna iskuulkoodii ku aadayaan, balse gabadha saaxiibadeeda waa daris, waxayna shukaansataa nin kale oo waxba haysan asagane. Halkaasi muhiimadeenu waa sheekada bilowgeeda. Waxay sheekada ku bilaabanaysaa Satya qoyskeeda wuxuu ka kooban yahay hooyadeed iyo aabaheed iyo gabar walaasheeda ka yar. Hooyadu waxay ka shaqaysaa harqaan ayay guriga ku tashaa, halka aabaheed uu yahay howlgab guri iska fadhiya. Satya aad bay u neceb tahay inay shukaansato nimanka, balse ayada waxaa aad u jecel qoyska ugu maalqabeynsan tuulada, wiilkooda ayaa aad u jecel, halka ayadana aysan waxaasi danaynaynin maadaamay ogtahay caqabad inay kala kulmayso qoyska hantida leh. Ayadoo degdegsanoo u socota iskuulkeeda ayaa hooyadeed waxay ku leedahay gabadheeda: "Wac macaamiisheeda qof ka mida oo derbiga lambarkeeda ku qoran," ayay leedahay. "Wac qofkii." Ayayna wacaysaa iyadoo degdegsan, balse lambarka ayay qaldaysaa, waxayna si toosa u wacaysaa wiilkii bajaajlaha ee Muraley lagu magacaawayay. Halkaasi waxayna kula hadlaysaa wiilkii, balse waxay leedahay: "Sorry, waan kugu soo qaldamay." Lambarkaydi u egaysaa, waxayna ogaanaysaa inay qaladay, waxayna dib ugu celinaysaa lambarkii inay saxdo, waxayna u sheegaysaa macaamiilkii hooyadii hadallada ay ku tiri. Halkaasi ayayna kusoo baxaysaa ayadoo socdaal ku jirto. Waxaa kusoo celinaya isla Muraleygii bajaajliha ahaa, wuxuuna isku dayayaa inuu la sheekaysto, balse iyadoo jaanis uma hayso, way ku jaraysaa telefoonka. Wuxuuna kusoo celinayaa telefoonka in badan badan in badan, balse markii ugu dambeyso wuxuu isku dayayaa inuu fariimo usoo qorqoro, iyadoo jacayl inuu asigoo doonaya inuu mar un jacayl ku abuuro gabadhani, maadaama codkeedu aad uu soo jiitay. Gabadhana waxay markasta jeceshahay inay noqoto fanaanad, asagana markasta wuxuu jecel yahay inuu mar un gacanta ku dhigo. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo u ogolaatay inay la sheekaysato, weliba ayagoo isbartay iskuna bartay halka uu joogto iyo asaga halka uu joogo, magaciisa ayuu u sheegay, ayadan magaceeda ayay u sheegtay. Barashada kadib gabadha ma ogola inay wacdo, balse markasta waxay ku dadaalaysaa inay keliya la sheekaysato. Marka uu soo waco way ku ixtiraamtaa inay telefoonka qabato. Maalmo kadib waxaa dhacaysa inay soo wacaan laba gabdhood oo sheegaya inay yihiin Murali walaalihiis inay yihiin, waxayna ku dhahayaan: "Waxaan kaa codsinaynaa dumaashi ama Satya inaad wiilkan aad ku wanaagsan oo bajaajlaha dadkana caawiya oo waana wiil miskiina, waxaan kaa codsinaynaa inaad jecelkiisa wax ka qabatid, welibaa soo waxdid." Ayagoo faalo ka bixiyey wanaagiisa. Halkaas ayayna gabadha naxariis yar ku dareemaysaa iyadoo kalsooni yar soo gashay, waxayna isku dayaysaa isla galabtiiba inay waxdo, asagoo weliba si kaftana u dhahaya: "Wow, maanta waab isoo wacday, miyaad igu soo qaldantay mise si caadi aad ii soo wacday?" Markaasi kadib waxay leedahay: "Maya, waxaan kuu soo wacay si caadi inaan kuula hadlo, ee markastoon kusoo waco telefoonka iga qabo." Halkaasi sheekadoodii kusii dheeraanayso, qoyskii taajirka ahaa ayaa waxay tuulada ka furayaan bacadla aad u weyn. Bacadlihii ayayna gabadhi kasoo adeeganayaan ayadii aabaheeda. Wiilkii jeclaa hooyadiisa ayaa halkaasi ku bahdilayso, si hadalaan kafkaf ayay kula hadlaysaa, ayagoon ka xun ayayna kasoo baxayaan carwadii, waxayna iska soo aadayaan xaafadooda. Balse maalintii kale xigtayba waxaa dhacaya wiilkii jeclaa boor aad u weyn ayuu kusoo dhejinayaa laamiga hortiisa, asigoo ku xayeysiinaya, maadaama markii carwada la furay dadka dharka gadgadanayay ee sawiraan laga qaadqaadayay sawir ka mid a oo ayada ay leedahay, maadaama ay ka mid ahayd dadka ka adeeganayay sawiraanta laga qaaday, macaamiisha ka mid ahayd. Sawirkaasi ayuu soo qaatay, boor weyn ayuu kusoo dhejiyey, wuxuuna kusoo dhejiyey laamiga. Halkaasi ayaa waxaa ku aragtay gabadhii yareed ee la dhalatay Satya, waxayna soo kaxaynaysaa gabadhii Satya ahayd. Halkan waxaa kasoo daba cararaysa gabadhii saaxiibadeed ahayd, waxayna eegayaan sawirkii ayagoo la yaaban. Gabadhana dhehaysa: "Saaxiiba, ma iska guursatid? Wiilkani waa wiil aad ku jecel, lacagna uu leeyahay. Aniga xilligan haddaan ahaa lahaa waan guursa lahaa." Waxay ku leedahay: "Nagadaa, ma guursanayne." Howsheedii ayay wadatay, balse waa lagu soo doonanayaa, isdiyaari ayaa lagu yidhi. Halkaasi ayay isku diyaarisay iyadoo yaaban waxa samaysa garala. Muralina ay jeceshahay. Murali ayay wacaysaa, waxayna u sheegaysaa arrinta, wuxuuna leeyahay: "Waxba walolin, keliya dhagaha ka dhegayso," maadaama xogihii hore iyo bahdilkiiba ay uga sheekaysay arrimaheeda oo dhanna uu la socdo. Halkaasina waxaa imaanaya qoyskii, balse hooyadii ayaa weji kale la soo baxaysa, iyadoona dhehaysa: "Aniga soo doonasho u imaan ee waxaan umaad inaan isoo eego xaaladiin iyo waxaad ku nooshihiin, balse waan ka xumahay," leedahay, "sidaa u taalida kama helin, waxaana bixi doonaa lacagtii qarashkii naga baxay iyo isdiyaarintiina." Wayna ka dhaqaaqaysaa. Gabadhii way farxaysaa, halka wiilka uu ka niyajabayo, maadaama wiilkan uu ahaa wiil aad u jecel, hooyadiisana si xun ee u gashay. Noqosho iyo laabasho ayay sameynayaan, halka gabadhan ay ku faraxsan tahay familkeeda. Maalintii kale kadib waxaa soo rogaal celinaya wiilkii Hooyadiis ayaa ogolaanaysa, weliba asigoo ka dhaadhiciyay inuu aad u jecel yahay, gabar kalena uusan rabin. Hooyadii ayaa ogolaanaysa inay doonto. Gabadhi waxay wacaysaa saaxiibkeedii, waxayna u leedahay sidaas ayaa jirto, maxaan sameeyaa? Waxayna isku dayaysaa inay ka baxsato guriga si asiga ula soo kulanto. Waxayna leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan kula kulmaa. Maalintii xigtay hooyadii iyo aabihii iyo gabadhii yareed iyo gabadhii Sitiya ahaydba waxaa isku diyaarinayaan inay aadaan qaraabasalaan, halka Satiya ay dhahayso aniga mana ii raaci karo maadaama aan xanuunsanahay. Wuxuuna leeyihiin guriga iska sii joog, waxaad u baahantahan guriga waad ka helaysaa. Halkaasi ayayna ku hadhaysaa, waxayna isku diyaarinaysaa inay ka baxsato. Markii ay hooyadii baxaan habeenkii, waxaa u imaanaysa saaxiibadeeda la seexanaysa. Kadibna waxay go'aansanayaan inay dhaqaaqaan, waxayna garab ku siinaysaa inay baxdo, weliba ay soo dhaqso ayay ku leedahay, maadaama hooyadii aaba ay maqan yihiin, gurigan anaa sii ilaalinayo. Intaysan aadin ayay ku leedahay markaan ku imaado waxaan rabaa xeebta inaad igeysid markii ugu horreyso aan kula kulmo. Wuxuuna leeyahay wax walba waa diyaar, ii imow. Halkaasi ayayna aadaysaa. Markay boostejada kasoo degato, waxay ka baqanaysaa dhalinyaro jeebsiib ah iskuna dayay gabadh inay wax ka jeebsiibaan ama ka xogaan alaabta ay wadato, maadaama ay ka dareemaan wejigeeda inay tahay gabar ku cusub magaalada. Gabadha way cararaysaa, waxayna ku dhumanaysaa musqulaha. Musqul ka mid a ayay ku dhumanaysaa iyadoo ka baqanaysaa. Waxay isku dayaysaa inay wacdo, balse telefoonka ayaa u galila oo way isi kali la'yihiin oo si ay u wacaysay naagta musqusha hagaajinaysa ayay wiilasha ay ku leeyihiin kasoo saar musqusha gabadhan, maadaama ay is yaqaanaan. Naagtii meesha ka shaqaynaysa way istaagaysaa, waxayna kasoo saaraysaa musqusha gabadhiiba iyadoo soo yaaban. Telefoonka ayaa laga qabanayaa. Waxay leedahay telefoonka jarin, waxaan wataa dhar jaala ah, waxaan u soo baxayaa bannaanka ee fadlan iigu imo, waan baqanayaaye. Markay soo baxdo halkaas waxay kula kulmaysaa nin kale. Aniga waan yaabanahay, aaway ninkii anaga aan daawanayna bajaajle ahaa? Waay ninkan cusub? Balse ayada aqoon ma lahan, way iskala hadlaysaa. Wuxuuna leeyahay waa anigi. Waxayna ka qabsanaysaa gacanta iyadoo ka codsanaysa biyo inuu siiyo, balse wiilkani meesha uu kasoo galay ayaana la tusi doonaa. Haddaba aan aadno sheekada wiilkani. Sheekada Arkey ayaan haddana dib u aadaynaa. Arkey waa wiil iskaga nool nolol khiyaaliya, maadaama uusan waxba haysanin, shaqana haysanin, jaamacadiina uu soo dhameeyey, shaqo kasta uu raadsadana ugu soo weynaya. Wuxuu aad u jecel yahay isagana gabar macalimad ah ayuu jecel yahay Arkey. Markastana saaxiibadiis ayuu wuxuu ka qaataa shaxaad, balse saaxiibadiis waxay ku leedahay niyow, ani adiga isma qaadan karno, haddii aad jooji weyso waxa aawadid, shaqana aad raadsi weyso, ani adiga ismeeri doono, nin kalena guursanaya. Halkaas ayuuna wuxuu ku go'aansanayaa inuu shaqo raadsado. Arkey asigoo shaqo usoo doontay magaaladan, maadaama uu degan yahay magaalo kale, wuxuu magaaladan u soo aaday inuu kasoo raadsado shaqo. Halkaas uu ku lahaa interview, shirkad uu kasoo xariistay shaqo. Interviewgii markuu usoo dhammaaday Arkey waxaa lagu xujeynayaa lacag inuu keeno si uu shaqada u helo. Halkaas oo kaga soo tagay asigoo yaaban, wuxuuna soo aadayaa boosteejada, wuxuuna rabaa inuu dib u laabto. Wuxuuna wacayaa saaxiibadiisa, wuxuuna ku leeyahay shirkaddii waan tagay, interviewgii markaan galane lacag ayaa lagu xujeeyey. Halkaasi asigoo taagan oo raba inuu dib iskaga laabto, wuxuu arkayaa Muraligii oo kasoo degaya gaariga, balse dhalinyaro isceyrsanaysa ayaa ku kordhacaya. Halkaasi ayuu moobeelkan kaga dhacaya Muraligii. Muraligi telefoonkiis ayaa waxaa hadaya mid ka mid a jiibsiibayaasha jidka marayay. Halkan Arkey uu arkayo, wuuna ka daba tagaya, telefoonka ayuuna sidaas ugu qaadaya. Waxaana halkaasi gacantiisa soo galay telefoonkii ee soo wacaysa Satiya. Halkaasi ayaana Satiya ay ka soo wacday, dhigta ayuuna saaray. Isagoonan la hadlin ayayna u sheegtay inay dhar jaalo wadato. Asagana sidaas ayuu gacanta ugu dhigay, balse wuxuu ka damacsan yahay ma ogin, balse waan ogaa doonaa. Murali ayaa wuxuu raadinayaa gabadhii, wuxuuna imaanayaa baskiis markaasi ka imaaday tuulada. Wuxuuna weydiinayaa ninkii karishbooga ahaa oo baska ka shaqaynayay tikidkan dadka u jara. Wuxuuna ku leeyahay nio, gabadha way jirtay, halkan ayayna ka baxday, dhar jaalana way wadatay, balse aan kula raadiyo telefoonkeeda waho lambarkeeda. Wuxuu leeyahay lambarkeeda ma hayo, mobilkeygana wuu iga lumay, waa dhibaato ayuu leeyahay, balse soo bax, meelahan kama foga, waan raadinaynaa. Raadintii iyo baadigoobkii badnaa wuxuu arkayaa gabadhii, waana taasa ayuu leeyahay. Halkaas ayuuna waxaa imaanaya Muraligii iyo wuxuu arkayaa gabadhani oo la taagan Arkey. Markuu u yimaado, maadaamuusan aqoon u lahayn Arkey, wuxuuna ku leeyahay Satiya. Waxay leedahay yaa waaye adiga? Wuxuu leeyahay Murali waaye. Halkaas ayuuna leeyahay Arkey iga raali noqo, waxaa rab inaan kuu sheego runta, balse waqti aan kugu sheego ma aadan haysanin, waayo oon ayaa ku hayay. Halkaas ayuuna mobeelka ku siinayaa ee wiilkii Murali ahaa, wuuna iskaga tagaya Arkey. Dalxiis yaroo gaaban ayuu magaalada u gegeenayaa, asigoo tutusaya magaalada quruxdeeda iyo wanaageeda. Asigoo dalxiiska eegu ku guda jiro, waxay arkaysaa ninkan oo meel walba daba taagan, waxayna leedahay ninkani muxuu noo daba taagan yahay? Halkaas ayayna isku gacan qaadaya Murali iyo Arkey. Waxaana soo dhexgalaya gabadhii ayaa isku dayaysa inay kala celiso, balse dhiiqada ayay ku dhacaysaa. Halkaasina waxaa soo dhexgalaya shacabkii iyo booliiskii. Wuxuu ku dhufanayaa jug xun ayuu u geysanayaa Arkey. Muralina wuxuu soo kaxinayaa gabadhii, wuxuuna usoo kaxinayaa bacadle ku yaala magaalada, wuxuuna u iibinayaa dhar maadaama dharkeeda wasaq ka noqday. Hotelka ayuu keenay dharka inuu ka bedelo, wuxuuna ku leeyahay cunto ayaan ku doonaya, halkaaga sii joog. Hotelkii waxaa si lama filana gabarh ayaa usoo gargaraacaysa ayadoo dhehaysa Muraliis walaashiis ayaan ahay. Ayagoo si ula joogo, Arki ayaa wuxuu wacanayaa saaxiibkii, wuxuuna ku leeyahay: "Saaxiib, qof ayaa gacan ii qaaday, mana dhaafayo, waa inaa dilaa aan ka carsadaa, ee fadlan soo bax aan raadinay." Baadigoob ayay sameynayaan. Baadigoobka ayagoo ku guda jiro, wuxuu arkayaa Arkay Murali oo sii raacaya bajaaj, wuxuuna ka daba cararayaa, wuxuuna leeyahay: "Saaxiib, bajaaj ayay saaran yihiin, soo bax, naga dabageey." Bajaajley ayagoo raadinaya waddadii, maadaama mootadii ka istaagtay, mootada intay totoosinayeenna bajaajle ayuu arkayaa. Bajaajle ayay ka daba tagayaan, waxayna leeyihiin: "Aawi ninka hadda aad waday?" Wuxuuna leeyahay: "Hotelkaas ayaan geeyay." Hotelka ayuu soo aadayaa Arkay. Intuu hotelku soo socday, Murali ayaa hotelka soo galaya, wuxuuna la kulmayaa gabadhii, waxayna leedahay: "Goormeed keenaysa?" ayay leedahay. "Magaaladii aan isku ogeyn, magaaladaas waxaan ka doonaynaa," ayay leedahay. Markaas ayuu leeyahay: "Naga aamus saaxiibi, yari soo baxa, naga aamus," leeyahay. Banaanka ayuu usoo saaraya asigoo dhahaya: "Maxaa kaa khaldan? Orod naga tag adiga, hoosh anigaa dhameynaye." Gudaha ayuu soo galaya, irid ayuuna hoosta ka xirayaa. Aniga waan yaabayaa, wiilkii maxaa khaldan? Wixii aan ogeyn jacayl iyo farxad ayaan ogeynayn waa magaalada u sheegayo. Haddaba sheekada ayaana niga dhex gelinay. Halkaas ayuu wuxuu ku leeyahay: "Raashinka cun, waxaasina ha u bixin." Gabadhan waa iska hadlaysaa. Halkaas ayay ku leedahay: "No, waxaa jira ii sheeg." Waxay leedahay: "Ma joogayo." Dharkeeda ayay aruursanaysaa, waxay leedahay: "Gey baska, waxaana rabaa in iskaga laabto tuuladeeda." Wuxuu leeyahay: "Maya." Waxay isku dayaysaa inay xoog ku baxdo, balse asigan wuxuu leeyahay: "No." Xoog ayuunu sheeganayaa. Marka dambe uu wejigiisa cusub la soo baxayo, asagoo weliba isku dayaya inuu kufsado gabadha. Markaas ayay leedahay: "Maxaa kaa qaldan? Idaa, iga foq, idaa." Ayadoo dhahayso ayay meel xun ku dhafanaysaa. Kadib waxay ku cararaysaa suuliga hoteelka qolkiisa ku yaale. Suuliga ayay hoosta kasoo xiranaysaa, asigoo dhahaya: "Suuliga kasoo bax yiraad," ayuu leeyahay, isagoo suuliga ku karkaraacaya. Waxaa si lama filaan irid usoo garaacaya Arkey oo isaga baadi gob ugu jiray. Iridda ayuu furaya asigoo istuutoosinaya. Iridda markuu u furane, waxaa halkaas isku qabsanaya Arkey iyo Muraley. Dagaal dhex mare kadib, Arkey wuxuu xuurto ku qabanayaa Muraley, wuxuuna leeyahay: "Iisheeg gabadha xaggee geysay?" Wuxuuna leeyahay: "Musqusha ayay ku jirtaa." Musqusha ayuu gargaraacaya ayadoo boqolaysa gabadh weydiinaysa inay furto, balse Arkey wuxuu leeyahay: "Waan soo jebinayaa," asigoo halkaasi ku jebiyey iridda, wuxuuna kasoo qabtay gacanta, wuxuuna usoo bixiyey banaanka. Halka hotelka uu yimaaday booliis, Muralina halkaasi lagu xiray, asiga iyo xulafadiisii iyo kuwii isla shaqaynayay. Gunaanadka iyo dhammaadka filimku wuxuu micnihiisu ahaa ninkani Murali wuxuu markasta qorsheeyaa inuu gabdhaha soo afduubto, gabar walbana naxariis ayuu u sameeyaa, jecelna ayuu ku abuuraa si uu u iibsado uuna iibiyo shirkad ku taala magaalada. Halka uu uga sheekeynayo siduu ku ogaaday inuu gabadhani ay ku jirto baxar, darteedna uu usoo dabagalay si uu badbaadiyo. Wuxuuna leeyahay: "Telefoonka inta adiga soo wicin, waxaa soo waxday gabadh sheegaysa inuu gabadha la geeyo sida uu dhaqsiya badan, lacagtana ee uu ka soo qaado, balse shakiga halkaas iga dhashay, waxaana soo baaday goobay si aan u ogaado halka ay ku dambeeyaan iyo qorshahoodii wuxuu yahay, balse aniga umaana socon in adigu ku dhibaateeyo." Wuxuuna leeyahay: "Baska ayaan hadda ku geenayaa si aad u baxdid, tuuladaas kaga laabatid, mar dambana aamin," ayuu leeyahay, nin aad ka baratay social media. Gabadhu waxay leedahay: "Waxaan halkan u imaaday jaceylkiisa dartii, waxaan kaa codsanayaa inaad igeysid xeebta." Waxaana soo wacaysaa saaxiibadii, waxayna leedahay: "Iigu dhib gabadha soo badbaadisa, waan kugu aqaana wanaagga, waxaana kugu jeclaaday waa wanaagga." Wuxuuna telefoonka ugu dhiibayaa gabadhii, halkaas ayna ku leedahay: "Istaji, waxaa ku jirtaa gacan safe ah. Wiilka Arkay waa wiil aad u fiican, waana ninkaan jeclahay, wanaaggaana ku jeclaaday." Halkaas ayayna dib ugu soo laabanaysaa gabadha tuuladeeda. Halkaas ayayna isku diyaarinaysaa guurkii wiilkii maalqabeenka ahaa ee aad ku jeclaa. Jecel sidiisaba sabar ayuu u baahan yahay. Wiilkanna wuu soo sabray. Ugu dambeyn waxay soo laabatay tuuladii iyadoona la ogaanin. Sheekadiina halkaas ayay ku eg tahay. Sheekada waxaa qortay Ugbaad, waxaana habeyntii iyo codeyntuna waa anigoo ah Caati Majiid. Daawade, haddii aad ka heshay sheekadan ee ku xajabisay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid muuqaalkiina xiga, insha Allah. Waana walaalkiina oo idin leh sidaas iyo hee nabadgeliyo.